Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakay. Kusoo dhaada channelka Dulmidiid. Arrinta dabcan aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan tii hore aan aga hadlay ayaan daba socdaa. Waxay tahay labada qof ee isqaba maxaa ka dhexeeya asal ahaan, marka ay kala tagaanna maxaa ka dhexeeya? Sidoo kale caadiyan xuquuq ayaa jirta qof walba ay tahay inuu ilaaliyo xilliga la wada joogo iyo xilliga marka la kala tago. Walaalaha arrintan dabcan dhex maraysa social mediahana sidaa u dhex yaacaysa, waxaan ka hadlayaa waa Farxaan Yare iyo xaaskiisa hore ama xaaskiisa, ma aqaan kolley sida xaaladda ay tahay, Rasmi Rays. Horaan aga hadlay hal mar, laakiin tan waxaan doonayaa tala guud ahaan ayaga iyo inta Soomaali ah ee arrinta noocan oo kale ah samaysay, rabta hadda inay samayso, niyoonaysa inay hadda samayso. Maxaa yeeley waxaan ognahay hadda xooggii wuxuu kusoo haray social media. Waxaad u malaysaa dadkii maxkamad inay u arkeen social mediaha, laakiin waxaan kuu sheegaya, aan kuleeyahay, qof walbow, social media horta maxkamad maaha. Kow, labo, social mediaha waa un ceebtaadoo bannaanka aad keentay, tiri hala i falanqeeyo, hebilow hee, heblaayo hee, warkay qaad qaad, igu xadgudub, waxaad doonta igu samey. Shalay cid aanan haba yaraatay arrimahaada aanan waxba ka ogeyn ayaa adiga afkaada hee isku dilaya, adigaa afkaada ka sheegaya wax alla wixii idin dhex maray xaaskaada, ama adigaa afkaada ka sheegaya wixii idin dhex maray ninkaada. Adigaa istooganaya. Macnaha waa qof bistoole intoo soo qaatay asaga madaxa iska toogto oo kale. Xaqiiq weeyaan, walaalaha khaaliga ah, khaasatan oo hadda aan magacooda aan halkan kusoo qaaday, waa Rasmi iyo ninkeeda Farxaan hore ama hadda, Allahu aclam, ma garanayo. Ayada waxay tii way furay, asagana wuxuu yidhi saad aragteen. Say ahaataba, walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idin sharfo, dembigiina ha dhaafo, ceebtiinna inta aad hadda labadiina aad isleedihiin isfadeexeeya, oo kanna uu leeyahay ayada wax gaarsii, adna aad leedahay asaga iska dhiciyo wax gaarsii. Ummadda keliya idinma yaabayso, bal malaa'ig ayaa garbihiina saaran. Qof walboo neefsanayee noolna sidaasoo kale, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waa la qoraya wax walbaad sheegtaan, wax walbaad ku hadashaan. Xadgudub qofka uu isleeyahay qofka isaga dhici, uu dabcan ku aflagaadeynayo, sharaftiisa uu ku banaysanaayo. Weliba ogow, waxaa kala kulul, ma taqaanaa, qof bannaanka aad kala joogtaan oo aadan isgaranayn ama saaxiibaad ahaydeen, waa taqriiban dadkaasi marka la fiiriyo way kala duwan yihiin. Waxaa laakiin ka sii daran oo ka kulul, aad iyo aadna oga kulul, qof aad nolol wadaagteen, qof aad isu noqoteen mar dhar. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, buu Ilahi subxana wa tacala. Dhar ayay idin yihiin xaasaskiina, adinkana dhar ayaad u tihiin, yacni hal ayaad tihiin. Marka qof aad mar soo wada noqoteen, hal qof nolol wadaagteen, qosasheen, faraxdeen, xaaladiina ay noqotay mid hee hal ah, in maanta halkaa iska xaxagataan, ummadoo dhan saa idin daawanay sida videogiiyo markaa shaleemooyinkii iyo riwaayadihii oo kale, uma qalantaan. Dabcanna adinka un ma aha, walaalihii arrintan sameeyey umaynan qalmin, adinka uma qalantaan, kuwa doonaya inay sameeyaan uma qalmaan. Arrinta aan doonayo inaan cod dheer ku dhaha waxay tahay, walaalayaalo, waxaad ogaataan, Soomaaliyay, waxaad ogaataan, qofka doonaya social mediaha inuu hee ka raadiyo inuu qof kale ku weeraro, kadibna uu sharaf ku helo ama asaga la taageero, waxaad ogaanaysaa, walaal, waxaan ku leeyahay, waxaad ogaanaysaa qof walbaa tahay, sharaf meesha ma taalo. Waxaa taala sharaf darro, waxaa taala dhibaato, waxaa taala ceeb, waxaa taala fadeexo. Subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahay nama fadeexeeyo, Ilahay ceebahna noo asturo. Walaalayaal, qofkan iska dhici, qofkan hee iska qabo, hangool ku qabo intaad is leedahay, adiga ha istoogan. Wallahi naseexa iga tahay, nacam haa, naseexa iga tahay. Arrinta noocan oo kale ah waa arrin la yaab badan. Maxaa yeelay hadda waxay jiitamaysaa muddo, mudday jiitamaysaa. Hadba intuu qofkan soo hadlo oo kanna soo jawaabo, tanna ay soo hadasho, kanna soo jawaabo, yacnihii waxaad arkaysaa intaasoo shayaadiin inay ka faaidaysanayaan. Shayaadiintee horay waxaan usoo sheegnay, ma ahan shayaadiinta la xiray oo dhan, sida rasuulka alayhi salatu slam uu sheegay soonka, ma ahan dhammaantooda maradatu shayaatiin, kuwoodii waaweynaa ee madaxa adkaa Ayaa la xiray. Amaa kuwa yaryaraa weeyaan kuwa hadda sidaa noo lagdaaya, kuwa yaryar ee tabcaanka ah weeyaan kuwa dadka qaarkiisa iska haysta. Shaydaan yar tabcaan ah ha ku legdo, ha kaa adkaado, soo sharaf daro ma ahan. Ilah baa kugu dharshay, ka adkow. Ramadaana lagu jiraa. Bishan waxyaalaha ay bilaha kale kaga duwan tahay waxaad og tihiin, qofkii shalay aan hanuunsanin ayaa soo hanuunaya, qofkii shalay aan tukan jirin aa tukanaya, qofkaan masaajid gali jirin ayaa masaajid galaya, qofkaan xijaaban jirin ayaa xijaabanaya, qofkii heese iyo balaaye iyo qashin iyo qurun ku dhex jiray ayaa ka baxaya. Bishan waa bil fadligeeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala khaas uu ka dhigay. Maxaa yeelay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Alle subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uu soo dejiyey, kitaabkiisa munazalka ahaa waa bisha uu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, waa bisha uu Alle doortay subxaanahu wa tacaala, waa bisha aad arkayso dadkoo dhan ay dareemayaan Alla ka baqid, taqwada Alle, Ilahay inay u dhowaanayaan iyo wixii lamidka ah. Maxay ku dhacaysaa bishan in jannada albaabadeeda dhan la furo, sidaasoo kale albaabada naartao dhan la xiro, shayaadiintii waaweynaana la xiro? Waxaad dareemaysaa bishan inay tahay bil khaas ah, bil khaas ahoo ka duwan bilaha kale. Sidaa darteeda bishan, walaalayaal, Allah idin barakeeyo, aan aga faa'iidaysanno inaan Alle u dhowaano, yaynan dhicin inaan Alle ka fogaano. Nacam, sidan waa Alle ka fogaansho, xaqiiqatan sidan waa Alle ka fogaansho. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay, aayaddan ayaan doonayaa inaad ila aragtaan, aan idin weyneeyo. Nacam, aayaddaasi Alle wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala: wallahu yuriid, Alle wuxuu doonayaa an yatuuba calaykum. Allahu akbar! Ilaahay wuxuu doonayaa inuu dembigiina dhaafo, inuu idinka toobad aqbalo. Wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. U fiirsa meeshaasi, waxayna doonayaan kuwa shahawaadkooda raacay, naftooda waxay jeceshahay raacay, an tamiiluu maylan cadiima, inaad iilataan iilasho weyn. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum. Ilaahay wuxuu doonayaa xaaladda aad ku jirtaan, dhibaatada iyo wixii lamidka, inuu idinka khafiifiyo. Ilaahay inaad dhibtootaan idinma ogola. Ilaahay tabaaraka wa tacala naar gashaan ma ogola, mana doonaayo, la idinmana abuurin. Ilaahay naxariis oo idin abuuray. Ilaahay tabaaraka wa tacala dembi dhaaf ayuu doonaya inuu idin dembi dhaafo. Ilaahay wuxuu doonayaa maxay? Inuu idin naxariisto. Subxaan Allah, subxaan Allah. Soo arrin weyn ma aha? Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaat wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Marka Alle subxaanahu wa tacaala maadaama uu doonayo subxaanah inuu dembigana dhaafo, inuuna soo dhoweeyo, in naga toobad aqbalo, khaasatan bishan aan ku jirno, cid Alle ciddii dhahda: "Ilaahow, dembigayga dhaaf, Ilaahow, khaladaadkaan sameeyey iga cafi, Ilaahayow, khaladaan galay," qofkii shaksiyan ee ibni aadamka ahaa ee khaladka ay ka gashana ku dhahda: "Walaalow, walaalay, khaladkaasi waan kaa galay, aan iscafino," weliba inta aan noolnahay. Nacam, haa, intaan noolnahay waa goorta Alle subxaanahu wa tacaala dunuubta uu dhaafo, waa inta aada nooshahay. Haddaad dhimato, waa dhimatay. Sidaa darteeda cid walba wax isku haysa, cid walboo arrin ay ka dhexayso, dagaal iyo balaaya, war intaad nooshahay, intaad nooshahay isxalaalay oo qofkan cafis weydiiso ama kala garbaxa, wada hadla. Waad dhimatay, awood ma lihid, gacantaada ma dhaqaajin kartid, indhahaada ma furi kartid, waxaad samayn karta ma lahan. Maxaa dhacaya? Subxaana Allah. Ilaahayow, Ilaahow, waxaan ku weydiisanaynaa hanuunkaada. Ilaahu, waxaan ku weydiisanaynaa toosnaan ayaan ku weydiisanaynaa. Ilaahayow, inta aan noolnahay Ilahu hana fidnayn. Wallaahi waxaa fitno ah, waxaa fitno ah weliba aad u weyn, qof aad gogol wadaagteen in ummadda horteeda markhaatina ka dhigataan in aad isku xagxagataan, inaad isku caysaan, inaad ceebtiina soo bandhigtaan. Nacam, ayaga un lama hadlayo, waxaan la hadlaya qof walbo arrintaasi sameeyey, samaynaya, raba inuu sameeyo. Ha, maxaa yeele waxaan haynaa, nacam, codadaan haynaa dhahaya: "Waxuu iigu gondinaya, waxay iigu gondinaysaa waa sidaa inuu baraha bulshada isoo dhigo, inay baraha bulshada isoo dhigto." Subxaan Allah. Walaal, qof aad wada seexateen, Wada cuntayseen, nolol wadaagteen, Ilaah baan kugu dhaarshay, seed ugu dhiiranaysa? Yani damiirka soo kuu siinayaa inaad ummaddaasi horta inta soo istaagtaan, tuugow ahaa, tuugay ahayd, shaydaanow ahaa, shaydaanay ahayd, khaaynow ahaa, khaynay ahayd? Laa, wax macquul ah ma ahan, caqligal ma ahan. War dadka adinka idin yaraysanayaan, dadka adinka idinla yaaban yihiin, dadka adinka, dadka kul qof walba feeri sidaan uu leeyahay: war maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay? Dadka qaarkiisa waxay leeyahin waxaan been weeyaan oo runmaba ahan, waa prank, dadka qaarkiisa dhahaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, qof walbo xataa ka soo qaad inay prank tahay, ka soo qaad, qof walbo xumaan ku ciyaara, been ku ciyaara, way dhowdaa, run ayay noqotaa. Qofaa wuxuu isku dayayaa inuu sheego waa la ifuray, way dhacday, waa la ifuray ayaa prank laga dhigaya, dhac, furitaankaa dhacaya. Meelaan ka soo dhacay, lugaa iga jabtay, prank, yani dhiig iyo meel inta lagu shubo sidaa dhacaysa. Laa ilaha ila Allah, subxaana Allah. Ana cinda danna cabdii bi, buu leeyay Alle subxaanahu wa tacaala. Addoonkayga malihiisaan hee la jiraa, yani wuxuu addoonkay iga malaysto ayaan ahay ama aan siinayaa. War Ilaahay khayr ka malaysta, war Ilaahay wanaag iyo khayr iyo barwaaqo ka malaysta, Ilaahay ka fisha wanaag oo dhan. Laakiin marka aad xumaan mathalayso, markaad xumaan raaraadinayso, badanaana maxaa dhacaya? Qofka xumaanta markuu raadiyo waa la kulma, waa u tagaayaa, wallahi waa u tagaayaa. Subxaana Allah, waa sax, nacam, xumaana raaraadisay, saa u socotid xumaantii naftirkeeda ayaad gurigeeda ugu tagaysaa. Ma doonaysaa sidaa? Ma filaayo, ma filaayo qof doonaayo xumaan inuu jiro. Haddana sidaasay tahay way samaynayaan. Ceeb, ceeb, ceeb. Waxaa ceeb ah arrintan baraha bulshada la dhex wado ee dadka familka ahee mar soo noqday famil, nolol wadaagay, ayaga dabcan is soo geliyey. Arrintaasi waa ceeb weliba aada u weyn. Waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeedow, waa la idinku maadaysanayaa, waa la idin falanqaynayaa, waa dabcan hadalkiina iyo gurigiina iyo sariirtiina iyo adduunkiina laga hadlayaa. Adinkaana sabab u ah, nacam, adinkaa sabab u ah. Gacanta ibni aadanka gacantuu ka falan yahay. Alle subxaanahu wa tacala muxuu leeyahay, ma taqaanaa? Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Adduunka waxaa fasahaadiyey, baddii iyo berrigii waxaa fasahaadiyey ibni aadam waxay gacantooda ku samaysteen, gacantooday isku dileen buu Alle leeyahay subxaana wa tacaala, gacantooday adduunka ku fasahaadiyeen. Waa sida ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahayna cidna bedelo, qoom ma bedelo ilaa ay ayaga isbedelaan ma ahane, ilaa ay ayaga ay gartaan waxaana inaga khaldan, seen u hagaajinaa, maya kada iyo wixii la midka, yacni ayaga inay isgartaan. Isgarta. In badanaa karbaash korkiina ku dhacay. Ogow adiga Farxaan Yare, waxaad ka cabaadaysaa oo aad ka caroonaysaa oo aad dhibsatay dhibta lagugu hayo ay Soomaali badan kuga hayso. Sidaasoo kale Rasmi, waxaad adna dhibsatay dhibta lagugu hayo oo ay Soomaali badan kuga hayso. Macnaa maxaan ula jeedaa? Waxaa dhib ah in codkaada, magacaada, hadalkaada la wadwado. Waad og tahay, ma ahan keliya waxaan ku raadinayaa sidan iyo sidaasaan ula jeedi iyo waan ku ciyaar, ma ahan. Laakiin in laga hadlo gogoshaada waxa ugu daran, ugu daran ee la gaaro weeyaan. Nacam, gogoshiina laga hadlayaa, soo ceeb ma ah? Ilaahay baan idinku dhaarshay, sidee qof uu ku aqbalayaa? Qofka nolol ayaad wadaagteen, nolol ayaad soo marteen, xilligaasi aad wada joogteenna macquul ma ahanoo munaasib ma ahanoo caqligalna ma ahan in aad ummadda usoo bandhigtaan xilligaasi aad wada joogtaan in dhib uu dhexdiina ka jiro, inaad sidaa ay sidaa isku tihiin, inaad isku dhacdeen, in la waad kala tagteen, soo maaha? Haddaad kala tagtaan, maxaa Ilaahay uu leeyahay? Sidii oo kale wanaaggii, wanaagga la idinka doonaya markaad isqabteen, haddana wanaag waa inaad ku kala tagtaan. U fiirsa aayaddan, Alle wuxuu ku leeyahay: fa amsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruuf. Macnaha markii aad wada joogteen ama khilaaf dhexdiina uu soo galay, haddii aad doonaysaan inaad isku laabataan ama aad doonaysaan inaad wada joogtaan, yacni heesta xaasaskiina iyo adinkaba wada jooga, ku jooga oo ku wada jooga si macruufa, wanaag iyo khayr iyo barwaaqo, yani ku wada jooga si wanaagsan, ma ahan miya? Aw faariquuhunna bimacruuf.
Ku kala taga si wanaagsan. Qofkanna hee qofkan kale youna ceebtiisa faafin, qofkanna qofkan kale youna ku xadgudbin. Labadiin Ilaah isaga baqa. War waa la dhimanayo, walaalihii qaaliga ahow. Nafteennaasi way dhimanaysaa, qabriyay galaysaa, Ilaahaan hor istaagi doonaa. Maxaan Ilaahay la hortagaynaa marka aan waxyaalihii Ilaahay uu noo qariyey ee ugu darnaa ugu darnaa markaan bannaanka soo dhigayno, ummadda aan la wadaagayno? Subxaana Allah. Walaalayaal, sirteena aan qarsano. Wixii annaga sirno annagay sirno yihiin. Private waa private, waa publicna waa public. Marka wixii public ah waa arrin kale, laakiin arrinta idin qusaysa, famil nolol soo wadaagay ama nolol wada, yani macquul ma ahan. Intan ha lagu ekeeyo. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay tabaaraka wa tacala arrintiina ha dejiye. Isku daya fadlan inaad ixtiraamtaan muslimiinta, khaasatan bishan Ramadaan la sooman yahay. Dadka qaarkiisa idinku dambaabayo tiro badan. Nacam, ha maxaa yeele asaga wuxuu sheegtay walaalka Farxaan in dad badan ay wax ku sameeyeen, uuna yidhi: "Wallahi ma cafinayo dadkaasi." Uu sidaa leeyahay, dabcan wuxuu aaminsan inay ku xadgudbeen, marka way ku dambaaween. So sidaa ma ayadana sidaas oo kale, cid alle ciddii ayadan wax ka sheegtay way ku dambaawday. Marka adinkan ha gurubsanina dembi, dadkanayna idinku dambaabin. Ilaahay idin barakeeyo. Joojiya arrintan, halka ha lagu xidho. Intaasaan kusoo khatimayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhammaanteenna hana wada asturo, dhammaanteenna Ilahay hana xafido, dhammaanteena Ilaahay shayaadiinta hanaga celiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala xumaan, xasid, il, sixir iyo wax walboo shar wada ayaan Ilahay ka magangalayna tabaaraka wa tacaala. Intaasaan tanna kusoo koobaya. Jazakum Allahu tacala khayran. Waxaan ku darayaa in yaroo kooban oo ah arrimihii aan wadnay, sadaqaadkii, khaasatan afurinta walaalaheenna Soomaaliyeed ee gaajeysnaa, aadka u dhibaateysnaa aan caawinaynay. Walaalahayga khaaliga ahow, Ilaahay subxaana wa tacala wixii uu ku siiyey wax yaroo ka mid ah, khaasatan bishan ajarka la labalaabaayo, wax yarba Allaha ka dhiga wuxuu Ilaahay ku siiyey, ku sadaqaysa walaalahada, Allah ku barakeeyo. Linkiga iyo meesha aad sadaqada ku bixinaysana descriptionka videoga ama dhinaca commentiga fiiri, taabo GoFundMe-ga ama PayPalka ama meeshaad ka arkaysa wixii information ah. Allah ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Meeshaad kasoo bixisan Ilahay wax badan oo ka khayr badan ha kugu bedelee. $1 Allah ka dhigo, 5 Allah ka dhigo, 10 Allah ka dhigo, intuu Ilaahay subxana wataala ku karsiiyey, ku awoodsiiyey, Ilahay dartiisa u bixi. Baaraka Allahu fiikum. Walaalihii soo diray ee badnaan waxaan leenahay jazaakum Allahu tacaala khayran, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Nacam, video qaar waan haynaana noo soo diray, maasha Allah. Ilaahay idinkiisa mardhow waan soo fasaxaynaa, waan soo daynaynaa. Baaraka Allahu fiikum, waad mahadsantihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hana ceeb asturo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhammaanteenna, dhammaanteena, dhammaanteena Ilaahay hanaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta bishan, acmaashooda u aqbalo, dembigoodana dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.